975 wuxuu haystaa madfac oo meydaani ah. Kuwa sawaariikhda wax maaragtay lagu dagaalamay, raajimaadka ee meesha dheer wax ka dila, 264 buu haystaa waddanka Hindiya. Ciidamada Bakistan waxay haystaan 2827 diyaabadood. Waxaa haystaan 17,500 oo baabuurada gaashaamaysan, 662 madaafiicda otomatiga u dhaqaaqa. Waxay haystaan 2829 madfac oo meedaanka yaalla, 6000 oo sawaariikhda meel dheer wax ka dilana way haystaan. 600 baan ujeedaa. Dhinacaas waxaan kaga soo baxnay isbarbardhigga ciidamada dhulka. Haddaan u imanno ciidamada badda, waa meel ay aan arki doono yaa ku gacan sarreeya si xoog leh. Ciidamada Hindiya waxay haystaan 293 qidca oo baxriya oo badda ah, labo diyaar, labo markab amba dooni oo xambaara diyaarada ah. Waxaa haystaan 13 dumiyayaal ah, 18 quusa badda hoosteeda, halka ay Bakistaanna ka haysato 121 qidcad oo baxriya, sideed quusta iyo kuwa soo saara wixii lagu aasa badda oo ah waxyaalada qarxa, kuwa maaragtay soo gura. Haddaanu imano labada wadanbaba miisaaniyaddoodu intee leeg tahay xagga gaashaandhigga. Waddanka Hindiya waxa uu hayst wuxuu bixiyaa 75 bilyan oo dollar ayuu geliyaa dhinaca, maxaan ku dhahdaa, gaashaandhigga, halka dalka Bakistan ay ka geliso 7 bilyan 640 milyan oo dollar dhinaca miisaaniyadda. Labada wadanbaba waxay haystaan nuclear. Waddanka Hindiya wuxuu haystaa 172 madax oo nuclear ah, 172 madax oo nuclear ah, halka ay Bakistaanna ka haysato 170 madax oo nuclear ah. Halkaas waxa aan ku arkaynaa waa diraasadii wasfiga ahayd ee isbarbardhig ahayd, almuqaarana. Diraaso lagu sameeyey jaamicad la yidhaahdo Rutgers oo la sameeyey 2019-kii waxay tiri haddii dagaalku uu dhex maro labadan waddan ee aadka u xoogaysan ee aadka u haysta nuclear badan, oo midna 170 madax oo nuclear haysato, midna 172 madax ay haysato, hadduu dagaal dhaco maxaa dhacaya? Waxay yidhaahdeen hadduu dagaal nucleara uu dhaco, daqiiqadda ugu horeysa 100 milyan oo qof baa dhimanaya. Marka ay labada wadani dagaalka bilaabaan, marka uu bilaabmo waxaa dhimanaya 100 malyan oo qof. Diraasadaa waxaa soo saartay jaamicadda la dhahdo Rutgers. Diraaso kale oo ay faafisay qanaadka la dhahdo Alcarabiya oo laga leeyahay dalka Sacuudiga oo ku taalla waddanka Imaaraadka, diraasada waxay sheegtay Hindiya inay haysato 180 ra'si oo nawawi ah. Markaas 172-dii waxay ku dartay sideed, halka Bakistan ay ka haysato 170 madax oo nuclear ah. Hindiya waa dowladda lixaad dhinaca nuclearka, Bakistanna waa dowladda toddobaad ee halka nuclearka. Waad ogtihiin waddanka Ruushka ugu xoog badan, wuxuu haystaa wax ka badan 5400 oo maaragtay madax oo nuclear ah. Maraykan baa ku xiga, 5200 buu haystaa. China ku xigta, 600 oo madax bay haysataa. Faransiiska ku xiga, 290 buu haystaa. Waxaa ku xigta dowladda Britishka oo haysata 225. Hindiya sida ay sheegayso Alcarabiya waa 180, meelo kale say sheegeen waa 170.
Bakistan baa ku xigta 770. Israa'iil baa ku xigta oo 90 haysata. Waxaa ugu dambaysa dowladda Kuuriyada Waqooyi oo haysata 50. Marka waxaa loo yaqaanaa waddanada sagaalka ee soo tiriyey awoodaha amba naadiga amba kilaabka nuclearka ayaa loo yaqaanaa. Ikhwaanii fillaah, dhinacaas intaa waxaan ku dhammaynaynaa wixii aan u bixinay altawsiif asiyaasi, altawsiif, alqira'a altawsiifiya alba qira'a alwasfiya. Waxaanu imanaa qiraa'adeenii labaad ee taxliiliga ahayd. Qiraa'adan taxliiliga ah waxaan u baahannahay, ikhwaanii fillah, arrin muhiim aan u baahanaan doonaa oo maaragtay inaan akhrista ku darnaa. Arrintaasi waxa weeyaan waa arrin ay samaysay madrasad amba jaamicad ku taalla, jaamicad maahine, maxaa loo yaqaanaa, meesha Aljaziira u qaabilsan baxsiga iyo diraasaadka. Waxay tiri waa in la baaro laba awoodood hadday is haystaan, alkutla alxarija waxa loo yaqaano, awoodda adag ee ka dambaysa waa in la baaro. Matalan dhulka iyo dadka iyo awoodaha, saddexdaa marka la isku daro waxay noqonayaan waxyaalada lagaba maarmaanka ah in la xisaabiyo. Hindiya waxa ay ka badan tahay 5 goor Bakistan xagga tirada dadka, halka dhulkana way aad bay uga weyn tahay. Hindiya ka weyn. Hindiya waxay bixisaa inta ay Bakistan ku bixiso hubka, tababarka iyo kobcinta ciidamada, waxay ku bixisaa in ka badan 10 jeer inta ay Bakistan ay bixiso. Waxa weeyaan masaaxada Hindiya, dhulka Hindiya waxay ka badan yihiin 4 jeer dhulka Bakistan. Dhinaca kaleeto haddaan u imano, Hindiya waxay haysataa doonyaha baayac mushtarka ah wax ka badan 1800, xagga ay Bakistan ka leedahay 60. Aeroboorada haddaan eegno, 311 bay Hindiya leedahay, halka ay Bakistan 116 ay ka leedahay. Xagga dikadaha iyo meelaha maaragtay wax laga soo dejiyo, 56 bay Hindiya leedahay, Bakistan 3 ilaa 6 bay leedahay. Dariiqyada ama jidadka dalka Bakistan, Hindiya waxa uu leeyahay xagga kilomiterka marka loo xisaabiyo 6,372,000 oo maaragtay dhalar, halka ay Hindi Bakistanna ka leedahay 220 iyo 264. Okay, halkaas waxa weeyaan waxay kutusaysaa inaa xoog loo kala badan yahay. Waxa weeyaan walaalayaal, dhinaca taxliilka haddaan kusii jirno, labada wadan waxay leeyihiin gacansaar dibadda ah. Dalka Bakistan waxay gacanta u furatay Jaynaha iyo Turkiya. Waxaa ka dhexeeya heshiis istaraatiiji ah oo weliba dhaafsan in la isdifaaco ee galay in la wada sameeyo hub. Matalan Bakistan waxay ka qayb gashaa samaynta diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha ee loo yaqaano diyaaradaha ayna qaban raadaradu ee FC-31. Waxayna ka qayb gashaa diyaaradaha weerarka ee Turkiga ee loo yaqaano Fa'aan Ga'aan jiilka shanaad. Markaasi dowladda Bakistan waxa ay la samaysaa Turkiga diyaarado difaaca mushtaraga ah, waxayna la samaysaa Shiinaha diyaaradaha ugu dambeeya oo Shiinuhu sameeyo. Hindiyana waxa ay la gashay safaqaad ama heshiis difaaca Maraykanka iyo Israa'iil, waxayna leedahay warshado waaweyn oo hubka sameeya. Sidaa daraaddeed dowladda Maraykanku Israa'iil waxay u aragtaa waddanka la yidhaahdo Hindiya waddan shariik istaraatiiji ra'iisi, magaca baa la siiyey, waa saaxiib istaraatiijiya oo hore number one ah oo ka mid ah sida xilfiga Atlantiga oo kale ayaa loo siiyey. Marka dowladda maaragtay Maraykanku waxay u ictiraafsan tahay Hindiya saaxiib weyn. Dhinaca Jinaha iyo Turkiguna ay u ictiraafsan yihiin waddanka Turkiga saaxiib adag oo culus. Haddaba hadday arrintu sidaa tahay, waxaan odhanaynaa dowladda maaragtay Hindiya waxay kaga horeysaa dowladda Bakistan dhinaca badda, waa number one weeyaan. Laakiin waxaan dhahaynaa dowladda Bakistanna waxay kaga horeysaa waddankan dhinaca cirka. Marka samada waxaa ku horeysa Bakistan.